Soomaalideeni haddii ay sinaatay, waa subax wanaagsane, calankan asalaama. Waa subax wanaagsane, calankan asalaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan. Soo jeedo si weynu foojigno. Soomaalidii midowdo saxarkii bahayo wanaagsane, calankana salaama. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan. Nin lagu seexdo ow ha seexan, xilbad sida ha seexan, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Kusoo dhawaada barnaamijkan aanu ugu talagalnay in ay noqoto mahadcelin aanu ugu mahadcelinayno guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed ee qaatay qalabka. Waxaan runtii u gudagelaynaa barnaamijkeennii. Waxaanan jecelahay hadda in aayadihii Qur-aanka aanu ku furno. Intaanan aayadaha Qur-aanka aanan gelin, waxaan rabaa arrin aan halka ka sheegay hadaaye oo ahayd waxa aanu ku qiimayno qofka haddaanu nahay reer Minneapolis, oo ah hawsha uu u qabtay dalkiisii hooyo, oo ay tahay service, shaqo qaran, ama ay tahay sacrifice, isagoo naftiisii iyo ama waqtigiisii huray, iyo commitment, xil gaara isagoo iska saaray, iyo runtii courage, geesinimo buu qofkaa muujiyey. Sidaa baynu caawa barnaamijkeena aanu ku wadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Taasna ay tahay characteristics ama waxyaabaha lagu garto qofka wadaniga ah ee runtii idinkuna aad ka wada mid tihiin. Waxaan hadda rabaa inaan halkan ugu yeero Sheekh Xasan Kare oo asna aayado Qur-aan iyo soo dhoweyn guud ahaan noo sheegi doona. Sheekh Xasan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Dhaqdhaqaaqa dowladda hadday ku dhaqdhaqaaqayso, amniga ay Xuseen iyo ciidankii la shaqaynayay ay keeneen ayaa hadda lagu shaqaynayaa. Intii magaalo ay xoreeyeen lama soo koobi karo. Dowladda hadda timid waxay xoreysay keliya Jowhar, Iyo magaalada Marka. Inta kale iyaga ayaa xoreeyey, dowladdii kumeel gaarka ayaa xoreeyey. Marka xorriyaddan iyo hawsha la qabtay, waxa dhan la qabtay, waxa keenay amniga ay iyaga sugeen waaye. Xuseen weliba waxa weeye nin geesi ah oo u bareeray meel alla meesha la xoreeyo wuu tegayay si uu u dhiirigeliyo ciidankii iyo dadkii meeshii ay magaalada la qabtay dadkii joogay. Magaalo uusan tegin oo la xoreeyey ma jirin, wuu tegayay.
Kuna sharfayno qof aad annaga agteena qaali noogu ah. Insha Allah inta aanan gelinin qaybtaas, waxaan rabaa wax yar inaan dareeno waxa reasonka aan inta isugu imaanay waxa uu yahay. Realityga marka loo hadlo, reasonka halkaan aan isugu nimid waxa waaye inaanu farxadda la qaybsano. From what I can see, I don't see that. Waxaan u baahanahay inaan arko dad faraxsan oo qoslaaya oo maxay ahayd diyaar u ah farxadda inay nala qaybsadaan. Dabcan way jirtaa, laakiin I just want to see that. And walaalayaal, realityga marka loo hadlo, we might be enjoying, we might be having fun, we might be inaan isku imaanay annaga oo ka hadlayna danaha ummadda Soomaaliyeed, iskuguna hambalyeynayna shakhsiyaad naga mida iyo wanaaggii ay soo qabteen. Laakiin realityga marka loo hadlo, haddana waxaa moodaa in maxay ahayd dhibaatada Soomaaliya marka la fiiriyo ay tahay dhibaato aad u weyn. Dadkeena halkaan jooga waxaa laga yaabaa inaan enjoy garaynayno, cunayno, cabayno, guryuhu noo xiran yihiin, dharka ugu dambeeya aan soo xiranayno. Ma laga fekeray hooyada maanta meeshii cidladaa buulka xunkaa jiifta oo waxa ay jidiinka ilmaheeda ay u mariso aan haysan, dacas la'aanta ilmaha ah, educationka ilmaha aan haysan? Why? The reason ma la isweydiiye? Wax cid annaga naga mid oo isweydiisa reasonkaas miyay jirtaa? Realityga marka loo hadlo, Allah subxaanahu watacaala qur-aankiisa waxa uu ku leeyahay: Wallaahu laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim.
Waxaana weeyaan iskam wasiirka Xuseen Carab Ciise, ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Qofka waxaad garan kartaa markaa u martidid ama meeluu madax ka yahay aad tagtid oo aad joogtid. Idinka waad sagootiseen, waana soo dhaweynaysiin, laakiin anu magaaladan la joogay waxaan u ogaa arrimihiisa oo dhan step by step. Runtii haddeer mar dhow anoo maqaayadda joogo isoo wacay, inuu magaalada joogana maanan ogeyn. Waana ka xumahay, waana ka cudur daaranayaa. Markaasaa waan orda, ubax ayaan usoo qaaday. Ubaxaasaa horta rabaa inaan guddoonsiiyo. Waxaana idiin sheegayaa Xuseen Carab Ciise Fiqi buu ka qaaday. Fiqina hadda isaga ayaa siduu sheegay Warfaa way isku bebedelayaan labadoodaba, laba qof oo qaali oo Soomaaliyeed weeye. Aad iyo aad aan maaragtay u qiimeeyo, u qadariyo, ciidankoodana aada uga warqabo. Waxaan xasuusnahay wiilasha Xamar jooga oo masaakiinta ah inay xataa digirta inay la cunaan. Dad qaar baa waxay u maleeyaan wasiirka inuu wax badan uu soo oo jeebabka soo gashtay, laakiin Xuseen Carab Ciise wuxuu uu maaragtay soo maray nolol aada u adag, uuna ka soo gaarsiiyey ilaa haddeer dowladdan cusuban. Madaxweynaha hadda jooga sida uu ku yimidna waa si laga soo wada shaqeeyey runtii. Xuseen Carab Ciise iyo dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu madaxweynaha ka ahaa, ra-iisul wasaare Cabdiweli Cali Gaas uu ka ahaa. Maaragtay hadda wax dhaxalka aanu helnay waxaanu ku helnay raggaasaa ka soo shaqeeyey. Runtiina waxaan rabaa inaad si fiican usoo dhaweyseen, sidaan si ka fiicanna aad maaragtay maalin kale aan dib intaan iskugu soo noqon aanu haweyno. Waa kusoo dhaweynaya.
Ama aanu kaga mahad celinay hawsha ay u hayaan community-ga. Waxaa la yidhaahaa ka joog, halkan ayna fadhiyaan wiilasha dhallinyarada ah, loo sacbiyo. Waxaan jeclaan lahaa inay halka yimaadaan, wasiirkana uu soo kaco uu siiyo shahaado sharaftan aanu usoo diyaarinay ka joog oo ah dhallinyaro Soomaaliyeed.
Mudanayaal, marwayaal, dhammaantiin waa ku mahadsantihiin. Anagoo matalayna dhallinyarada ka joog, waxaa ururka ugu badan oo dhallinyarada Minnesota. Waxaa anaga shaqadeena tahay luuqadeena, dhaqankeena iyo muusigii, wixii oo soomaalinimadii baabaaday 22 sano hadda lasoo dhaafay inaan soo celino. Waxaa kaloo aan rabnaa, aan ku dadaalaynaa inaan waxbarashadii ee ciyaalkii oo jeelka ku jiro inaan laga soo saaro, program u sameyno ciyaaladii oo ku liito iskuul walba. Dhallinyaradana waa ku liitaan. Annaga shaqadeena waxaa waaye halkan markaa ka dhisno waddankeena wax u samayn karnaa, laakiin anagoo halkan ka liidano, ha ka filan inaad Soomaaliya wax u samayn kartid. Taas waxaa aaminsannahay. Halkan ciyaalkeena waa liitaan. Waxaa muhiima dhaqankeena daait waxaa la weydiiyey ciyaalkeena ama hilmaamaan luuqadeena iyo dhaqankii. Horta hore see luuqadda loo hilmaami doonaa? Waxaa waaye haddaada halkan keenin. Maanta dhan ninka dhan dhallinyaradii ah ma yaqaanaan, madaxweynaha ma yaqaanaan, ra'iisul wasaaraha ma yaqaanaan. Waxaa fiican ciyaalkan lasoo wato oo la tusiyo sida ugu faanaan, ayaga u ogaadaan 20-ka labada sano waxay ayna haysan. Taasaa nin nagu dhila annaga dhallinyarada ka jooga. Waa ku mahadsantihiin.
Marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin ka soo qayb galay soo dhoweyntan wasiirkeennii hore Xuseen Carab Ciise, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas haddaan ka gudbo xaggii siyaasaddii, inkastoo askartu aanay muxuu ahaayey dhaqankeeda ahayn xagga siyaasadda, waa laiga horreeyey. Xaggii diinta inkastoona ka marnayn, waa laiga horreeyey, rag iyo dumarba, waxba ka odhan maayo. Markaa lama taaban dhinacii askarta. Waxaan doonayaa inaan Xuseen Carab Ciise ugu mahadnaqo. Maalintii uu halkan ka tegayanu sii sagootiyeynay, aniga isagu ballan baanu kala galnay, aanu kor isugu qaadnay oo dadka aanu maqashiinay iyo tu aanu dhegta isugu qabannayba. Kor waxaanu isugu qaadnay oo dhegta dadka aanu maqashiinay. Annagu haddaanu askar nahay, ananu ka nimid waddankii askarta aanu ahayne, Allow naxariisadii aanu ahayn askartiisii ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Xuseenow, kaa akhrisan mayno. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay maanta buuqasho ku tegeen, soo indhaindheeyeen jiidda hore ee dagaalka ee xaafadda Kaaraan iyo Cabdicasiis. Marka Xuseen, waxaa jirta laa diina liman laa cahada lah. Waxaa tidhi, Axmedow, waan dadaalayaa, waayo aragna arrintaa uma ihi oo weli waa muxuu ahaa waxbaa igu soo geesale, bal hala ii soo duceeyey. Maxaadse ifari lahayd oo iga gacan siinaya waajibaadka isaaran ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Waxaan ku idhi, taliyaha ciidamada iyo dablaha ciidamada ha kuu sinaadaan, hadday seexad noqoto, hadday cunto noqoto, hadday amar noqoto, si kastaba ha kuu sinaadaan. Wuu fuliyey. Anigu waxaan aad iyo aad isugu taxallujinayay inaan la socdo dhaqdhaqaaqii ciidamada iyo dagaaladii iyo xaaladiisa gaar ahaan. Intii aanu ka wada hadalnay iyo intii aqoontiisu siisaba si fiican buu uga soo baxay Xuseen Carab Ciise. Aad iyo aadna wuu ku mahadsan yahay. Soomaalidu waxaa jirtay murti odhan jirtay, miyaa la yska dhigaa wadani mise waa loo dhashaa wadani? Xuseen Carab Ciise wuxuu muujiyey wadaninimo, Soomaalinimo. Nin kasta oo ka mida raggan hortayda fadhiyana waxa weeyi raqba waa ku raggeeda. Xuseen wuu nooga horreeyey haddaynu Maraykan joogno iyo haddaynu Minneapolis gaar ahaan joognaba, isagaana inooga sheekayn doona. Dadka marka la weydiinayo maxaa ka jira Xamar, sidee xaaladdu ay tahay, weligay nin halkan jooga oo intuu fadhi kudirir ka soo baxay 10 hadaloo iskhilaafsan loo soo sheegay, iyo nin markastoo wadaadahoo masaajid ka soo baxay oo lasoo wacdiyey oo haddana 10 hadal ma weydiin, weligay ma weydiin. Qof Xamar ka yimid oo xaqiiqada og oo aan ku ogahay run iyo Alla ka cabsi. Qof kasta oo ka yimaadaa wuxuu isku raacay, wuxuu yidhi ninkii waa nin dhawaaqaa yeedhayaa muxuu ahaa? Markaasuu yidhi waa nin magaaladaan ka yimidna waa laga eedaamay, waa laga dhawaaqay yidhi. Markaasuu yidhi muxuu yahay? Eedaan baa la yidhaahdaayo, Ilaahay ha laga cabsado, lala kala afhabaabi waa. Nin kasta oon waraysto xogtiisa iyo xaaladiisa Xagga dagaalka, kartidiisa, awooddiisa, hadalkarnimada oo Xamar ka yimaada, waxaa lala kala habaabi waayey inuu wadani Soomaaliyeed yahay.
Walaalayaal, mudane Xuseen Carab Ciise, marwooyinka, marti sharafta, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Awalan waa kala dhigdhigahayaa, waxaan horta mahad ballaaran u soo jeedinayaa injineer Saciid Maxamed Saciid Afyare. Anigu waxa weeyaan aabbihiis gruubkaygii buu ahaa, adeerkii baan ahay. Marka isaga iyo guddigii qabanqaabadan sameeyey mahad baan u soo jeedinayaa. Waxaan kaloo mahad ballaaran iyadana u soo jeedinayaa marwooyinkan ahlu sharafka, madaxdan faraha badan oo iyaguna ka soo wada qayb qaatay shirkan soo dhoweynta aanu mudanaha wasiirka iyaga ku soo dhoweynayno iyo dadweynihiinaba. Xoogaa waad isyaro dhaliisheen oo waxaad dhahdeen tirada waa yartahay, laakiin anigu waxaan leeyahay mudane wasiir, tayadii Minnesota, tayadii wanaagsaneed ee Minnesota, ama marwooyin ha noqoto ama rag ha noqoto ama madax abaabul ha noqoto, caawa wax ka maqan ma laha. Mudane wasiir, adigana waxaanu mahad kaaga celinaynaa mar walba sida aad diyaar aada ugu tahay in aad maaragtay dadkii la sheergarayso, kala qayb qaadato wixii jira, inaad u timaado oo aad shirarka iyo aad kala qayb qaadato. Waxa weeyaan wax weyn weeye. Inta aad iska timaado danahaaga ma qabsatid, iskama tagtid, ee mar walba waad la soo shirtaa. Arrintaas waa arrin weyn aanu kugu qiimaynayno, waana ku mahadsantahay. Horta caawa waxaan ogaaday arrin anigii hadda ka hor waxaanu ka wada hadalnay oo ah aan Soomaalida percentage aad u badan oo aan dhihi karo aan 70-ka kor buu u dhaafayaa, ama iyagaa ciidan ahaa ama waalidiintood ama adeeradood ama eheladood ciidankii Soomaalida ay ahaayeen. Waxaan xaqiijinayaa caawa warbixinta halkan laga bixiyey. Anugu waxaan islaa adaa ugu xoogogaalsan mudane Xuseen wuxuu soo qabtay. Waxaan ogaaday ninka ugu xog yarba anigu inaan ahay. Aad baad u fiicantihiin sidaad u kala dhigdhigteen howlihii dhaxalgalka uu sameeyey. Raalli baad iga noqonaysaa, 2 daqiiqo kale igu dar. Aqoon-yahan baad tihiin. Waxa hadda in aad rabtaanna waxa weeyaan inaad ka sii badisaan, oo waxaa la yidhi maaragtay faraskaaga jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu ka sii dheerayo. Marka inaad isa sii gubaabisaan aad baan maaragtay ugu faraxsanahay. Laakiin anigu waxaan qabaa inta aad muujiseen, Allah yacizakum wabaaraka allahu fiikum. Waxaanu doonaynaa kulligeen annaga oo maaragtay Axmed Diiriye iyo Jenaraal Axmed Diiriye iyo inta ciidanka iyo intay dhaleen iyo intiina kulligeen, mudane wasiirka Xuseen Carab isagoo naga mid ah ayuu waxaas howlaha noo soo qabtay. Ninka yaga marka waxa weeyaan waa jeedalkii aan sheegahayay, waxa maaragtay uu kaga sii dheerayn kara, waana dhalinyaro maasha Allah. Waxaan rabnaa miro badan iyo howlo badan oo kale inuu sii dhaliyo oo qabto. Nimada, dadaalka, serviskii uu soo qabtay, daacadnimaduu soo muujiyey, miraha uu soo dhaliyey, aniga oo maaragtay idinka wakiila inaan guddoonsiiyo ayaa rabaa maaragtay.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaysaan? Okay, متى؟ Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan doonayaa runtii in aan idiin sheego caawa wixii aan soo maray oo dhan waxaa igu filan sida aad maanta adigu maarata aad ii soo dhaweyseen ayaa igu filan. Waxay tusaysaa weli inayn rajo weyn iyo mustaqbal wanaagsan ay Soomaaliya leedahay. Maanta haddii marba qofka soo shaqeeya ay Soomaalidu odhanayso waad mahadsan tahay, waa maaragtay waxa weeye mustaqbalkeennu aad buu wanaagsan yahay. Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo runtii kaga bilaabo community-ga reer Minnesota oo saas sheegteenba markii aan tegayey anigoo cusub oo rookie ah aan soo maray, si fiican ila sii dardaarmay runtii, waxba iila hadhin oo yidhi marba haddaad annaka na represent garaynayso, waxaan rabnaa inaanu ceeb aanan ayna nagu soo noqonin, shaqadaada inaad ka soo baxdo, inaad Soomaalidu meel kasta ay degan tahayba ama gudaha iyo dibaddaba inay Soomaali yihiin ay ogaadaan, inay qabshaqada ka soo bixi karaan. Marka anigoo mas'uuliyaddaas dhabarka iga saaran tahay baan tegey. Runtii waxa i wadayna waxay ahayd runtii anoo xasuusan dardaaranka ay la dardaaranteen. Marka waan idin mahad celinayaa iyo sida walaaltinimada leh ee caawa ii soo dhaweyseen. Waxaan mahad kale u celinayaa runtii guddiga soo qabanqaabiyey munaasabaddan caawa, martida sharafta leh ka soo qashay runtii ee fadhida halkan panelka, ama ha noqdaan generaalada ama xildhibaanada ama community leaderska iyo inta kaleba volunteerska ahayd iyo intiin halkan fadhida oo runtii qof kastaaba uu qiimo iyo qaayo xagga qalbigayga ku leeyahay, waa idin mahad celinayaa. Runtiina waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan maanta waxay og yihiin communityga Minnesota, sidii hore loo sheegayba, inay tahay meesha runtii Soomaaliya mustaqbalkeeda xagga siyaasadeed iyo dhaqaale iyo wax kastaba laga soo riixaya inay noqonayso Minnesota oo wax la hubo. Marka aad baan taasna maarata idin salaamayaa. Ta kale waxaan doonayaa inaan intaanan maaragtay gudaha usii gelin khudbadeeda inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, weliba si gaar ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayagoo duruufo adag runtii oo wax aan la qaadan karin maaragtay ku jiray, haddana goostay inay dalkooda dib u xoreeyaan, oo maantana aad ogtihiin dowladda maanta taagan, ma garanaysaa, magaca qarannimo haysata inay ku timi dhabarkooda, dad badan oo kaga soo dhinteen. Marka waxaan doonayaa intii ka dhimatana inaan u tacsiyadeeyo, intii ka dhaawacantana Ilaahay inuu maaragtay caafimaadkooda si dhaqsa ugu soo celiyo, inta imika jirtana maaragtay inay dhammaystiraan shaqadii la bilaabay. Marka waxaan doonayaa si gaara inaan iyaka iyo taliyayaashooda iyo saraakiishoodaba aan u mahad celiyo. Marka kusii xigta, runtii inaan u mahad celiyo madaxdii aan la soo shaqeeyey, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Professor Axmed Cabdiweli, maaragtay runtii iyo guddoomiyihii baarlamaankaba, iyo runtii fursadda noo siiyey annaka xukuumaddayada iyo anigaba positionadii aan soo qabanay, runtii annaka dee hogaamiyayaal noo ahaa. Marka waan ugu mahad celinayaa fursaddaas iyo wada shaqayntii wanaagsanayd iyo walaaladii wasiiradii aan la soo shaqeeyey oo iyagoo naftirkoodu maaragtay aan kusoo wada shaqeynay walaaltinimo iyo Soomaalinimo iyo kalgacayl oo aan innakoo gacmaha is haysano runtii aan ummadda Soomaaliyeed usoo adeegnay. Marka waan u mahad celinaya kulligood. Waxa weeye waxaad markaan idinka tegayay maanta runtii waxaan ahay waxaan soo marnay experience aan la qiyaasi karin. Maanta waxaan odhan karaa waxaan idin hor taaganahay anigoo nin bisil ah. Markaan halkan ka tegayey runtii niyad iyo waxaan ku socday, ma garanaysaa, wadaninimo, laakiin markaad arrinta dhex gasho waxaad ka soo baxaysaa adigoo noogu dhiiban baa ahayd meel runtii aan dib looga noqon karin. Marka iyaka naftirkooda waan u mahad celinayna kuwii naga horreeyey, laakiin runtii sida walaalkay uu sheegay wasiirkii hore, Wasiir dowlihii arrimaha dibadda. Markii Muqdisho aanu tagnay, ummadayada Soomaaliyeed duruufaha ay ku nooshaan aragnay, dhibaatada ay soo mareen aragnay. Annaka runtii waxa aanu imika qabanno, imika nagu ammaanaysaan, runtii mabanaan kala ogeyn, khasab bay nagu noqotay marka inaan dadkayga wax u qabanno, maaragtay, ka saarno markaa duruufii adkaa ay ku jireen. Intaanan taa kusii dheeraanin, waxaan halkan runtii waxaan rabaa inaan Xalimo Yar inaan ku ammaano uguna mahad celiyo runtii iyo colleagueskeedii kala soo shaqeeyey xuludii, ma garanaysaa, committee ay ku jireen. Waxaa shaqadiinii baarlamaanka saasuu ku yimi. Marka waxay ku timi by committee runtii, cid kaliyo kaligeed wax qabatay ma jirin, waa la wada shaqeeyey. Waxaanu anigu ku adkaysanay markaanu isku garanay dowladdeedii hore in waxaan la yidhahda road mapka inaan dhammaystirno. Taasuna waxay keentay markaa in aakhirkii dhibaato badan lasoo maro, laakiin aanu ku wadaninimadu isaa ku imanayso in haddii kale adduunyadu aanan ictiraafayn. Soomaalidu iyadu inay shaqada qabsato naftirkeedu oo ay meel kasta gaadho, magaalo kasta tagto, dadka la soo shirto, ay midnimadu markaa saa ku imanayso, ay weydiiso dhibaatadiina maxay tahay, heshiis lagu gaaro, dabeedna marka halka hore laga socdo. Road mapka dhammaystirkiisii iyo ballanqaadkii la ballan qaaday iyo amnigii sugitaankii iyo dagaalkii labadii isgarab socday, tii amniga iyo road mapkii ayay maanta dowladdana ku timi. Runtii waxaan qabaa adduunyada cidina, waxaan u malaynayaa, including Soomaalida kulligeen, cid filaysay inay maanta maaragtay dastuurkii la keeno, laga shaqeeyo, in odayaashii Soomaaliyeed laisugu keeno Muqdisho, in baarlamaan yimaado, in guddoomiye la doorto baarlamaan weliba si dimuqraadiya oo runtii la yaab leh lagu doorto, iyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Yacni transparency waxay ahayd wax aan adduunyada lagu arag. Dalka aynu joogno ayaa inay ka dhicin siday uga dhacday. Waad arkaysan, doorashadu live bay ahayd, mid la wada arkayay ahayd. Taasna Soomaalida dhexdeeda ayay ka soo go'day, oo markaa waxa weeye xataa dadkii ka soo horjeeday inay maaragtay dowladnimo timaado meel ay ka noqdaan meel ahayn, leanna Soomaalida goosatay inay u dhabar adeegto, inay dowladnimadeedii keensato, dhibaatadii ku dhacday iyagoo arkay. Marka runtii waan u mahad celinaa dadkii ka soo qayb qaatay taasoo dhan, waana Soomaali oo dhan baa ayaa taa sharafteeda leh. Waxaanan iloobi karin runtii shacabka Soomaaliyeed runtii doorka ay ka ciyaareen, iyo dumarka Soomaaliyeed iyo carruurtuba, leanna waxaad moodaa 21-kii sano ugu dambeysay damageka ugu weyn ama dhibaatada ugu weyn markaad tagto dalkaad arkaysa waxay ku dhacday waa dumarka iyo carruurta. Bahdilaadda ugu weyn dumarkay ku dhacday, dib u socodkii ugu weynaa wuxuu ku dhacay runtii dumarka, oo maaragtay waan ognahay marxaladii mari jireen berigii 91-kii ka hor iyo maanta markaad ku noqoto, yani waxa weeyaan boqolaal sano dib u noqdeen. Laakiin haddana runtii waa iska society resilient baan nahay Soomaalidu. Imika labadii sane haddana waad yaabaysaa yani horumarka ay sameeyeen iyo, ma garanaysaa, siday usoo noqdeen mar kaliya awooddoodii. Marka waxaan odhan karaa dumarka Soomaaliyeed runtii waxay u baahan yihiin in doorkoodii ay ku lahaayeen communitygeenna runtii haddaynu ragnahay inaan la shaqeyno, kuna soo celinno. Saas baan dadku noqonanaa annagu. Saan anigu marka hore idin idhiba, maanta lama filaynin inaanu keenno dowlad cusub iyo madaxweyne cusub iyo prime minister cusub iyo wasiirre cusub iyo dowlad maaragta saasa, laakiin taas waa halkeeda. Markaad shaqada qabato ood keento, laakiin maxaad qabanaysaa markaad wixii keento? Dan maxaa, what's next weeyaan. Soomaalidu markaa ma halkaa ma dhaafin kartaa shaqada? Waajibaadka ina saaran innaka runtii maxay yihiin? Way kala duwan yihiin. Mid waa mid saaran shacabka Soomaaliyeed, mid waa dowladda, mid waa mid group gooniya saaranta, mid waa xukuumadda, mid waa baarlamaanka. Annaka markaa waxaan qabaa anigu runtii maantana Soomaalidu dhan aaminsan tahay in horta maanta meesha ay Soomaaliya gaadhay meel dib looga noqonaya inaan ahayn, mustaqbalkeedu inuu yahay aan qabaa anigu haddii sidan imika lagu socdo 2 sano, 3 sano gudaheed inay noqon doonto dalalka ugu maarata nolosha wanaagsan, ugu qanisan runtii, dadkaas adduunyadana ku iman doonto. Marka taas laakiin waxay ku imanaysaa imika haddaad aragtaan Soomaalida waa ogtihiinoo dawladii waa buuxaan, isbuuciyo bilaad sugaysa inaad tiga dhashay Muqdisho lagu tago. Taasi maxay ku timi? Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay dalkoodii ku noqdaan, dhistaan, hagaajistaan. Maanta markaa waxaan qabaa anigu sababtaan idin leeyahay meel laga noqonaya ma jirto. Maanta hantida Soomaaliya lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed baa iska leh. Ninka average Soomaaliga ayaabaa maanta Dani ugu jirtaa inay peace timaado, laanna waxa uu maalgeliyey, lacagtiisa buu ku ceshaday. Isagaan maanta kaa yeelinin markaa maanta inaad ka burburisad wixii uu dhistay oo hagaajistay. Ilaa ay society-guna marka ay yeelato, ma garanaysa, ama business community ama middle class ama dad average Soomaaligu inuu ku interest ku yeesho way dalkiisa. Taasaana maanta ka dhacday oo berigii hore saa ogtihiin ama dalalka Africa ama wixii 91 ka horreeyey, waxa weeyaan in yar ama 2 3 4 5% baa dalka dhaqaalihiisa gacanta ku haysay. Maanta laakiin waxa weeyaan siyaasiyiintu waxa ma hayaan niman dhalinyaro waxaa jira cid kasta ka maal badan kana lacag badan, businessmanna waxaa jira waaweyn oo aan doonaynin inay siyaasadda galaan. Taasaana loo baahan yahay. Idinkana taladinka rabaa waxa weeye inaad saa samaysaan oo ku noqotaan oo invest garaysaan dalkiina, maalgelisaan. Marka waxa weeye taasina security ku timaadaa. Qofka Soomaaligii waa inuu wax uu ilaashada ay jirtaa, ama nabad ha noqoto ama caruurtiisa mustaqbalka ha noqoto ama dhaqaale uu geliye ha noqoto, laakiin wax waa inuu ku leeyahay dalka maaragtay wax uu u ilaashado. Anigu waxaan qabaa haddii ay sidan ku socoto inaan horta familieska iyo carruurta iyo dumarka iyo reeruhu inaan cidibada qurbaha ku hadhayn, dalka lagu noqonayo. Lianna waxa weeye qofka Soomaaliyeed wuxuu u soo baxay markii horeba waxay ahayd waa serviceska aan ka helno diba halkan. Iminkana Soomaaliya way taas way soo noqotay. Sanadka soo socday labadana waa la dhamaystiray. Intiina Soomaaliya tibnada indhiina kusoo aragtay baan u malaynayaa. Marka waxaa aad baan runtii ugu rajo weynahay mustaqbalku inuu wanaagsan yahay. Marka waajibaadka saaran xukuumaddu maxay tahay iminka joogta? Mid waxa weeye xukuumaddu inay meeshii loogu dhiibay arrimihii aanu soo dhammaynay dowladdii hore inay intay kasii qaadaan hore un usii wadaan, ay dhammaystiraan roadmapkii. Weli ma dhammaanin runtii. Waxa weeye inay dhammaystiraan ilaa laga gaarayo one man one vote. In ay amnigii aanu ballan qaadnay la dhammaystiro, in meel kasta la gaadhsiiyo inta yar hadhay dhammaat la dhammaystiro, in dhaqaalihii la gaadhsiiyo magaalo tuulo kasta iyo magaalo kasta iyo gobol kasta, in siyaasaddii dimuqraadiga ahayd ee wanaagsan federaalka ahayd meel kasta la gaadhsiiyo. Waajibaadkeeda waa intaa, inay dhammaystirto shaqadii, in dadka Soomaaliyeed iskuulladii iyo cusbitaaladii iyo social serviceskii u baahanayeen ay u dhammeeyaan, in ay markaa u soo jeedsadaan adeeggii bulshada. Ta kale waajibaadka baarlamaanka saaran weeye. Baarlamaanku maanta waxa weeye baarlamaan runtii ku yimi in uu dadkiisa wax u qabto. Waa baarlamaan runtii inkastoo one man one vote ku iman, haddana maaragtay odayaashii Soomaaliyeed ee lasoo xulay ay soo doorteen. Waa baarlamaan buuxa, waa baarlamaan u diyaara inuu shaqadiisa ka soo baxo. Dowlad marka la leeyahay xukuumadda inuu la xisaabtamana, runtii waxaan doonaya inaan khalad laga fahmin. Waxa weeye waa loo baahan yahay balanska noocaasa. Waa baarlamaan u diyaara inuu dowladdiisa garab istaago, la shaqeeyo, laakiin ma garanaysaa, la ogaado in la wada leeyahay dib u dhiska dalka, mas'uuliyadda kulli naga wada saaran tahay. Waxaan idhahdaa marmarka qaarkood khudbadaha waxaan ka idhaahdaa laba meelood baad ummadda Soomaalida laga difaacaa. Mid waa frontline-ka oo militariga weeye, midna waa baarlamaanka oo ilaalinaya shuruucda iyo xuquuqda dadka Soomaaliyeed. Laakiin taa naftirkeedu way iman doontaa oo waxa weeye baarlamaanka naftirkiisu muddo badan baan ayna Soomaalida soo arag runtii baarlamaan shaqaynaya oo hawl ka soo baxaya. Tababar baa maaragtay runtii guddoomiyaha imika jooga effort badan buu sameeyey inuu maaragtay diyaariyo, ma garanaysaa, guddiyo. Waad ogtiin marka waa la dhammaystiray, xeer hoosaadkii waa la sameeyey, tababaro badanna way soo socdaan, lanno dad badanna waxaa jira aan khibrad u lahayn inay parliamentarian noqdaan. Laakiin taa naftirkeeda imika way soo socotaa insha Allah, oo in seminaaro badan la sameeyo si ay markaa shaqadooda naftirkoodii awooddooda u bartaan. Waxaan inta badan idhaahdaa Maraykan baan joognaayo, haddaan iminka idin weydiiyo wasiirada Maraykan, waxaa laga yaabaa mid iyo laba inaad garataan, lakin inaan wada garan, laakiin nin kastaba congressmanka iyo senatorkiisa wuu yaqaanaa. Insha Allah heerkaasaan gaarsiinayna in nin kastaaba xildhibaankiisa uu yaqaano oo halkaa kala xisaabtamo markaa dowladda Soomaaliya iyo serviceskii u baahnaa. Taasaana loo baahan yahay balanska noocaasa inuu yimaado Soomaaliya. Taasi markaa waxay u gudbaysaa waajibaadka looga baahan yahay markaa shacabka Soomaaliyeed iyo average Soomaliska. Waajibka ugu weyn horta runtii iyo ku saaran yahay qaba anigu, lana waxa weeyaan sacrifice-kan lasoo sameeyey iyo halgankan lasoo galay iyo dib u xoreyntan iyo dadkan badan usoo dhintay runtii in la xoreeyo, waxa weeye in waa shacabka Soomaaliyeed baa loo sameeyey inay fursad u helaan sida adduunyada kale shacab shucuubta u nooshahay inay u helaan, xaq bay u leeyihiin.
Marka waxa weeye ina iyaga naftirkoodu, anugu witness baan ah, waanan u joogay. Inta badan creditka waxaa hela ciidamada qalabka sidoo waa runa frontlinekay taagan yihiin, waa la arkay, iyakaana u dhimanaya. Laakiin runtii dadka keenay in la xoreeyo Muqdisho, magaalooyinka kale, gobollada kale, Soomaaliya oo dhan, waa shacabka Soomaalida runtii aaminay in la soo celin karo Soomaalinimadii iyo qarannimadii iyo ma garanaysaa nabaddii, iyo kii markaa goostay inay la shaqeeyaan dowladdii iyo ciidamadii maaragtay qalabka sidii oo dhan. Saasayna ku timi Muqdisho bilowgii, taasaa lagu xoreeyey. Kadibna markaa magaalooyinkii kale iyo gobolladii kale waxay arkeen isbeddelka iman kara marka laga baxo, ay xukuumad timaado, ay cadaalad timaado, uu qofku u madax bannaanaan karo runtii ra'yigiisa, isagoo helaya, magaranaysa, serviceska iyo ilaaladii nabaddii dowladnimada. Marka taasayna ku timi. Ma haddana runtii shacabka Soomaaliyeed baa leh oo runtii garab istaagay oo keenaya. Human intelligence waa ta ugu muhiimsan adduunyada. Haddaynu kula shaqaynayn dadkaagu, wuxuu ciidan wax u taraya ma leh. Annaguna runtii dagaalkeenu galnay wuxuu ahaa un mid urban warfare horta uu ka duwan yahay ciidamadii la soo imanaya maaha. Waxa weeye waa dadkii localka ahaa, dadkii Soomaali, shacabkii Soomaaliyeed ayaabaa loo dagaalamayaa maskaxdoodii iyo waxay aaminsanaayeen, mabaadi'da ay aaminsanaayeen. Aakhirkiina maaragtay way fahmeen, wayna ka dhaadhacday. Ta labaad, in ninka dhinaca kale ka soo jeeda naftirkiisu, ama Al-Shabaab ama magacu doona ha qaatee, waa nin Soomaaliyeed, naftirkiisa in la badbaadiyo oo la wacyigeliyo oo la soo jiito oo isaga naftirkiisa markaa uu ka soo qayb qaato Soomaalinimadii. Waxaan ogahay markii bilaabmaysay sheekada ugu horrey Jubbooyinkan kaga bilawnay oon tegey, waxay ahayd waa markii ay bilaabmaysay markaa dib u xurantii asalka ahayd. Propaganda badan baa bilaabantoo la yidhi waxaa la duqaynaya, la rusheynaya magaalo badan, shacab badan baa ku dhimanaya, waxyaaba noocaasa. Marka waxaan nidhi runtii meesha waxaan u joognaaba waxa weeye iyaka shacabkan aad sheegaysaan inaan xoreyno oon badbaadino. Wax faa'iido noogu jirta in iyaka la rusheeyo ma jirto. Ta kale, Soomaali waan naqaanay. Anu markaan ajnabiga la hadlayay, dadkii na caawinay walaalaheen, waxaan ku idhi haddaad taa samaysaan, Soomaali cid kasta shaydaan ha ahaatee waa idinka hor imanaya, wayna midoobayaan. Marka waa inaad marka hore iyaka soo jiidataan, ayakana markaa idinla dhifiid garanaya nimankan, leanna waa inay arkaan benefit inay ugu jirto inay ma garanaysaa. Laakiin dhulka iyo dalka iyakaa iska leh. Walaalahayaga markaa AMISOMna waa mahad celinaynaa iyo maaragtay ka gara dagaalamay ciidamada Soomaaliyeed. Waxaana siyaasiyiinta halkan Maraykan, maxaa waa maxay yani siyaasaddiina Soomaaliya maxaa ka qabtaan? Waana la xisaabtantaan. Haddii kale dee jinsiyadda ku haystaan halkan wax macno ah oy leedahay ma jirto. Maraykan waxay ka dhisan tahay qowmiyado badan oo isu yimi, haddana nin kastaaba meeshii awoyaashii ka yimaadeen wuu ilaaliyaa, wuuna ka shaqeeyaa danteeda. Marka idinka waajibka idin saaranay waxay ahayd inaad ma garanaysaa mar kasta dalka aad joogtaan danta uu ka leeyahay Soomaaliya idinku inaad kala xisaabtantaan. Tiina maanta way jirtaa, waan aragnaa. Saasayna ku timi dowladdan maanta jirtaa. Waxa weeye dadkii diasporaha ka noqday ee volunteerismka ku shaqeynaya, dad badan halkan ka fadhiyaan oon garanayo, ayay ku timi. Yurub dadka jooga waa sidaa, dadka Carabaha jooga waa sidaa, iyaga oo gartay markii sidaa idoo kale muddo ay qurbaha joogeen inaanay faa'iida ku jirin ilaa aad home basekaaga hagaajisto, qof bani aadana ma tihid. Anigu waxaan garanayaa meelo badan oon soo maray oo communities badan oo Soomaaliya degan oo cabanaya, ka cabanaya runtii treatmentka ama sida loola dhaqmayo dadka meelaha ay degan yihiin, inaan xataa cid xuquuqdooda u dagaalanta ayna helayn. Anuu jawaabteeduna waxay ahayd cid ku dagaalanta ma helaysid, leanna dalkaagii baan dhisnayn. Waxaan idinku dagaallo idin nimaano ma lihin. Safaaradaha meelaha idinla joogay runtii dadka aad dalka aad joogtaan ayaa dhaqaalahooda bixiya. Marka waxa weye marka hore dalkiinni soo hagaajista, soo dhista. Waad ogtiinoo Maraykan ninku wuxuu doona ha noqdo, ama criminal ha noqdo ama nin wanaagsan ha noqdo, adduunyada meeshuu joogo haddii wax ku qabsadaan dowladdu waa tegaysa, waa ka daba tegaysa, kama hadhayso. Adduunyada horumartoo dhan waa sidaa. Nin kasta oo dalkooda u dhashay meeshii mushkilad ku qabsato waa kaga daba tegayaan, waa ilaalinayaan xuquuqdiisa. Ninka Soomaaliga laakiin yaa ilaalinaya? Maanta alxamdulilah waxaanu maraynaa stage ee dowlad joogto taam ah, laakiin waxaa loo baahan yahay in lasoo dhiso si ay markaa nin kastoo Soomaaliya adduunyada meel uu joogo xuquuqdiisa ay u ilaaliso. Waxaan rabaa horta inaan ka caddeeyo waxyaabo badan oo lasla dhex cararay oon waxba ka jirin, taasoo ah dadkaygii dowladdii hore ku jiray ama wax noocaas inaan anaku maarata dowladda imika jirta inaanan ama la shaqaynin ama kasoo horjeedno. Annaku waxa weeye waa garab taagannahay mar kasta dadka wuxuu qabanaya ummadda Soomaaliyeed. Dowladda markaa joogta waxa weeye waxaan usoo sacrifice u samaynay annaka shakhsi ahaan ma ahayna, waxay ahayd in mustaqbalka Soomaaliya inuu hagaago. Waananu ku hubsanaynaa runtii maaragtay shaqadii loo ogmaday inay dhammaato.
Marka waa ku taageeraynaa runtii, waa ugu hambalyaynaynaa groupkan cusub ee imika yimi. Saad ogtihiinba dee nin loo kala ayaabaa wasiirada ka mid ah, Mr. Cilmoge, oon runtii odhanayno congratulations, oo isagoo markii halkan aanu joognay iman jiray, halkan nagu soo dhaweyn jiray. Maanta annaguna markaa inaan garab istaagno, la shaqeyno, waajib bayba nagu tahay. Marka waxaanu leenahay annagu wax mushkiladuna dhex yaalla ma jiraan, waa wada shaqaynaynaa. Laakiin wada xisaabtanku ma aha nacayb la isnacayb yahay. Wada xisaabtanku waxa weeye ummadda Soomaaliyeed bay dan ugu jirtaa. Marka hataa khalad yaan laga fahmin. Marka waxaan waa ku noqonayaa dalkaynagu imika fasax baanu ku jirnaa, laakiin inta waxaa la yidhi guddoomiyaasha iyo training waxaasa laidinka baahaya, waana soo noqotaan, idinku fasax ma qaadan kartaan. Waxaan ku noqonayaa runtii aniga oo niyaddeedu iyo maaragtay aad u kacsan tahay oo og maanta ciidanka Maraykan jooga inuu runtii maaragtay yahay dad u diyaar ah inay dalkooda ku soo noqdaan, maalgashadaan, mustaqbalkiisa ka shaqeeyaan, iskuna xiran maaragtay oo Soomaalinimo aaminsan. Annagana waxaa idinka ballan qaadaynaa runtii, weliba anigu personal idinka ballan qaadaya, shaqadii markii hore sida noola dardaaranteen, markii hore iila dardaaranteen, in aan shaqadii midib si ka sii weyn aan u sii wado ilaa ay imanayso runtii waxyaabihii aan lagu ballan qaaday oo ahayd in la keeno one man one vote, oo markaas Soomaaliya uu ku yimaado election saxa, saas uu ku yimaado. Ilaa ay taasu timaado annagu ka nasan mayno, insha Allah. Positionaduna waxa weeye waa saas sheegteenoo dee qof iskama laha, marba qof baa yimaada, marna wuu ka tagaa, marna waa loo dhiibaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye in la ilaaliyo, ma garanaysaa, shaqada iyo dadka ummadda Soomaaliya waxa loo hayo. Group aniloobaa jira oo ah runtii bahda saxaafadda, inaan runtii aad ugu mahad celiyo Soomaaliya ee joogta. Iyaga daftarkoodu waxaan idhahdaa waa ciidanka kale ee Soomaaliya, leanna waxa weeye meel kasta oo ay joogaan militariga ciidamadu way raacaan, way la joogaan frontline-ka. Shaqada ay hayaan runtii khatarta uu ninka militariga ku jiro iyaguna ku jiraan. Waxaan u malaynaya Liibaan wuu soo arkaan u malaynayaa. Runtii waan u mahad celinayaa, waana dad inta badan dhalinyaro ah, dad dhalinyaro ah weeyaan, oo markaad Soomaaliya aad tagto aad la yaabaysid runtii shaqada ay hayaan iyo say wax u garanayaan iyo geesinimada ay leeyihiin. Waxaan odhanayaa Allah u naxariisto runtii intii kaga dhimatay naftirkooda, dad badan baa kaga dhintay. Inta dhibaataysanna waxaan rabnaa runtii in magarasa la garab istaago oo la caawiyo. Laakiin runtii inaan aad ugu mahad celiyo, leanno waxay dadka idin soo gudbinayay saa nala socoteen annaka adduunyada markaad dibadda joogteen, dadkii idin soo tabinayay iyakay ahaayeen. Marka waan u mahad celinaynaa mar kale. TV-ga qarankana runtii si gooniya ayaan ugu mahad celinayaa, oo maanta waan ku faraxsanahay imika in maaragtay nin loo kale isagana looga dhigay, ma garanaysaa, madax halkan. Waxaan rajaynayaa success. Taasi waa halkeeda. Marka waxaan leeyahay su'aalo badan baa kolley la qabaa baan u malaynaya, laakiin arrimaha mustaqbalka waxaa weeyaan mid anigu waxaan xasuusanahay habeen aanu shir ku jirnay Nairobi oo dad badan oo ama UN ta iyo international community ka soo qayb galeen. Waxaan u describe garaynayay nin ka mid ah oo dalalkan Scandinavianka ka yimi regionada Soomaaliya in meelaha qaarkood yacni aad baddana ka kalluumaysan karto, 3 kilomitir, 2 kilomitirna biyo macaan iyo beerta aad ka helayso, yani qofku u lugayn kara xataa, yani noocaasay leedahay. Every day of the yearna aad maaragtay hawadu cimiladu aad wanaagsan tahay, elementska aynu ku dilaynin. Ninka aan u sheegayaana wuxuu ahaa runtii nin mas'uul weyn ah. Meeshuu ka yimina wuxuu yidhi sanadkii 11 bilood balaa baraf baan aragnaa annaku. Wuxuu yidhi marka waxaad ii describe garanaysaa buu yidhi, balaa waxaan u malaynayaa waa annaku waxyaabaan u naqaano jannada. Runtii ma maqal yani adduunyada meel waa idinka arkay marka ilaa iyo Kismaayo markaad kor marayso, halkana waa baddii, halkana waa beerihii, waa u lugaynaya ninku. Yani meel intaa laga helo wuxuu yidhi annaku waxaan sinarnima jannadun baa laga helaa. Laakiin marka maxaa idin haystaa? Mushkiladda haysataa maxay tahay haddaaba intaa haysataan? Mushkiladdan haystaa waxa weye waa innaka weye, waa Soomaali dhexdeenna weeye, ma aha adduunyada meel kale mid meel kale ka timi. Laakiin alxamdulilah wuxuu waan ku faraxsanaya maanta inaad garateen inaad idinka dhexdiinna markaa intaa is xorayseen, dabeedna dowlad samaysateen, intii kale inaad dhammaystirtaan baa laydinka doonayaa. Waxaan qabaa waana ku kalsoonahay inay Soomaali inta hadhay imika ay dhammaystirayso, leanna waxay arkeen effectka ay ku leedahay markay Soomaali isbaabi'iso mustaqbalkooda iyo carruurtooda. Waan ku faraxsanahay runtii inay taasu timaado. Anigu runtii aad baa ii ammaanteen, iiguna mahad celiseen, laakiin mar kale waxaan odhanayaa taas waxaa leh dadkii aan la soo shaqeeyey, weliba ciidamada xoogga, ma garanaysaa, oo dad badani kaga dhinteen. Marka waan ku faraxsanahay in anigu fursad helay inaan ka mid noqdo dadkii wakhtigaa joogay.
Laakiin ma hadda runtii iyo kaale waana, laakiin runtii I'm truly humbled by it, laakiin weli shaqada intay badnayd way hadhay baan qabaa. Idinkana mas'uuliyad weyn baa idin saaran inaad ku hubsataan international community iyo Soomaaliya iyo dowladduba inaad ka qayb gashaan mustaqbalka Soomaaliya, ama siyaasad ha noqoto ama xaq dhaqaale ha noqoto, laakiin inaad hubsataan inayna marnaba dib u noqonin, ayna hore u socoto. Waxaa halkan u joogtaana waa intaa. Waxaan u malaynayaa sida generaalku uu sheegayba, odayaashii halkan iman jiray hore inaydin caawa aydan ku arkin halkan. Taasina waxa weeye Muqdishoay joogaan iminka kulligood. Waxayna runtii u soo noqdeen kulligood inay inta u hadhay in at least wixii khibrad iyo waxay lahaayeen ay ku wareejiyaan ummadda Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan oo runtii u baahan dib habayn in lagu sameeyo. Taana way sameeyeen. Strategigii runtii lagu xasilin lahaa dalkana way sameeyeen. Madaxweynihii hore way u gudbiyeen, madaxweynaha imika joogana wuu la socda, way u gudbiyeen, wayna ku mahadsan yihiin runtii. Waxa weeyaan haddaan khibradda iyo mas'uuliyadda waxa la yaqaano aan lasu gudbin, generationka ku xiga loo gudbinin, waad ogtihiin meesha lagu dambeynayo. Marka runtii waan ku faraxsanahay inay intay soo noqdeen intii khibradda iyo wax yaqaaneen, qaarkoodna runtii ay ka qayb galeen imika dowladda imika joogta, way ka qayb galeen, oo weliba Mr. Carab oo isagu ka qayb galay wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha ah, khibraddiisa waa loo baahan yahay, waa soo dhaweynaynaa. Laakiin kulligiin waxaa laydinka rabaa khibradihii aa qurbaha maaragtay ka soo barateen inaad kula noqotaan dalkiinnii oo aad maaragtay caawisaan. Yaa islahaa maanta Soomaaliya oo afar shan dayuuradood maalintii ka soo degayaan, dibadda ka imanayaan, oon tigid loo helaynin, oo laamigii Maka Mukarama lagu leeyahay waqtiga ma bixi kartid maanta, traffic jam baa ka jira. Waxaan umalaynaya kumaydan riyoonin inay dhacayso in yacni guri kasta oo Muqdisho ku yaalla maanta la dhisayo. Muqdisho maaha, weliba magaalo kasta Soomaaliya meelihii la xoreeyo dhan, gobolladii uu nin kastaba maanta guri ka dhisanaya tuuladii uu ka yimi. Waa muhiim inuu qofku uu ku ceshado, ma garanaysaa, lacagtiisi dalkiisii. Marka waxaan qabaa meeshii Liido, baddi Liido, oo mararka qaarkood markaad tagto haddaad dhagax saa u tuurto qofka madax kaga dhacayo, leanna waa la buuxaa. Maaragtay Jaziira sidii oo kale in investmentka la sameynayo, waxaan malinaya Aamina way soo aragtay, waana investmentka dadka geliyeen way ka mid tahay maalgeliya dalka, waa ku mahad celinaynaa. Kulligiina inaad saas samaysaan baa ayaa runtii la doonayaa. Waxaan u malinaya volunteerskii dalka ku noqday waxaa ka mid ah nimka waa joogtaa oo ka soo shaqaysay back home, volunteer ka ahayd. Dad badan oo halka joogan la qiyaasi karin, la xisaabin karin, oo soo noqday oo runtii wax ka qabtay way joogaan. Dhalinyarada runtii imika halkan soo istaagtayna runtii aad baan ugu mahad celinaya shaqada ay ka wadaan halkan, youthkeena la shaqeeyaan, inaanu ku xidhtaan youthka Soomaaliya jooga. Runtii you'll be amazed haddaa aragtaan shaqada ay hayaan dhalinyarada Soomaaliya joogta iyo awoodda ay leeyihiin. Runtii waan la yaabay tayadooda, waxgaradkooda iyo say wax u qabanayaan. Runtii aad baad ula yaabaysaa aakhirkii, laakiin waan ogaaday sababta ay u noqdeen dad cajiiba. Waa intii runtii awood ay kaga leexato dhibaatadii dalka ka socotay markaa lahayd weeyaan, ee aan la jiidanin ama Al-Shabaab jiidanin ama wax kala jiidanin, ee runtii iyagu isku dayay, ma garanaysaa. Marka waa cream of the crop inta dhalinyarada soo hadhay ee Muqdisho joogta. Marka waxaan idinku encourage garanaya inaad runtii la xidhataan iyakana dhalinyaradaas joogta. Marka waa mahadsantihiin. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in markaa fasaxa dambe ee baarlamaankana la soo siiyo inaan idinku soo noqdo anigoo weliba update intaa ka fiican iyo ma garanaysaa risaalo intaa ka wanaagsan idiin wada. Ninka odayga halkan mustaqbalka doonaya siyaasaddana waxaan rajaynayaa inaad garab istaagtaan oo caawisan isagana si uu soo baxo. Istaag, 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 istaag. Marka waa runtii waxaan qabaa mustaqbalka aad buu wanaagsan yahay. Waa idinku mahad celinaya dowladdiinni maanta halkan timi, madaxweynihii iyo wafdiga la socday saa u soo dhaweyseen, waa ku mahadsan tihiin. Waxaanan qabaa idinkuna marka xaggaa timaadaan sidaa isa ka fiican ayaan idinku soo dhaweynaynaa. Thank you very much. Habeen wanaagsan.
Meeshaan aad waqtiga u soo horteen inaad soo dhaweysaan wasiirka gaashaandhigga, mar walbana wasiirka gaashaandhigga sida walaashaa noo sheegtay, inaad soo dhaweysaan Xaamud iyo dadka kaloo wasiirada meesha jooga iyo dadka baarlamaanka ku jira. Waxaan u soo dhaweynaynaa, waxaan rabnaa inaan la xisaabtano sida aan Soomaaliya uga qayb qaadanin dhismaheeda. Waxaad u soo marteen, waxaa u soo marteen barafkaas oo dhan inaan la xisaabtano. Haddaan saa u qiimayno qofkeena walaalkeena oo waddanka wax u soo qabtay, qof walba wax buu qabanayaa. Haddaanan la xisaabtamayna wax ma qaban karno. Marka aad baan kugu mahad celinayaa, guushan adinkaa iska leh. Waxaan Minnesota ka bilaabinna Soomaaliya kama qabsamaan. Minnesota aad baad u mahadsan tihiin. Saasaan leeyahay insha Allah guddigana waa isla soo waraysaan din insha Allah. Xuseen Carab markii muddo ugu dambeysoo noo yimaaday maahan, Waan soo celinaynaa, mar labaad buu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo. Wasiiradana sidoo kale iyo macnaha ragga baarlamaanka nala jooga waan ka faa'iidaysanaynaa intaa hadda ay joogaan ayna naga noqon. Marka ha moogaanina inaad la socotaan dhaqdhaqaaqaas insha Allah lagu samayn Soomaaliya dib loogu dhisayo. Waxyaabo badan iyo doodo badan baa noo dhiman. Sidaa darteed waxaan leeyahay marka annagoo ku hadlaya magaca guddiga qabanqaabiye arrintan, aad baad u mahadsantahay walaal inaa ka soo qabsheen shirkan intaasu noogu dhammaaday.